Waxaa jiray zamankii Nabi Sulaymaan calayhi salaam hudhud la oran jiray Yacfuur, waxaana Eebbe u hibeeyey inuu sahmiyo biyaha sida ay shimbiraha kale ee ficiis ahba ugu wanaagsan yihiin sahminta. Nabi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu hudhudkan u adeegsan jiray inuu biyaha u sahmiyo xilliga safarka loo baxayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nabi Sulaymaan soo ururiyey ciidankiisii oo ka koobnaa jinni, insi iyo shimbiro, balse waxa uu ka waayay hudhudkii oo ka maqnaa goobtii loogu talagalay. Dabadeedna Nebi Sulaymaan waxa uu ku dhaartay inuu gowrici doono ama cadibi doono haddaanu war sugan ka keenin meesha uu ku habsaamay. Muddo yar kadib ayuu hudhudkii yimid isagoo ka cudurdaaranaya dib u dhiciisa, waxaanuu yidhi: "Waxaan soo koobay arrin aanad ogayn iyo sir aan soo ogaaday. Waxaan arkay gabar boqorad ah oo xukumaysa dhulka Saba oo leh carshi weyn iyo ciidamo u adeega oo ka amar qaata, balse waa gaalo Ilaahay kayrkii caabuda, ayagoo u sujuuda cadceedda, shayddaankuna u qurxiyey camalkooda." Markuu maqlay Nebi Sulaymaan ayuu ku yidhi: "Waan eegaynaa inaad run sheegaysid iyo in kale. Waxaa qaadaa dhambaalkan kuna tuur qasriga boqoradda, kana warkeen waxay sameeyaan." Nebi Sulaymaan calayhi salaam warqadda waxa uu ku qoray: "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, allaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Waxay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabatay magaca Eebbaha naxariista guud iyo midda gaarba naxariista, ee ha iska kay weyneynina, iina imaada idinkoo muslimiina. Hudhudkii wuxuu qaaday fariintii, wuxuuna ku tuuray qasrigii boqoradda. Kadibna waa uu sugay si uu u dhagaysto waxay sameeyaan. Boqoraddii waxay tidhi: "Kitaab wanaagsan ayaa laygu soo tuuray kana socda Sulaymaan." Kadibna warkii ayay ugu warantay ciidankeedii, wayna la tashatay. Ugu dambayn waxay isku raaceen inay hadiyad u diraan Sulaymaan. Hudhudkii warkii ayuu maqlay, wuuna soo duulay. Kadib wuxuu u waramay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuuna u sheegay inay hadiyad u soo wadaan oo ay u keenayaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu u diyaariyey ciidankiisii ka koobnaa jinka, insiga iyo shimbiraha, isagoo sugaya waxay keenaan. Markay soo gaareen golihii Nebi Sulaymaan uu fadhiisan jiray, ayay u soo bandhigeen hadiyaddii boqoradda. Nebi Sulaymaan waa uu ka carooday arrinkan oo waxa uu yidhi: "Ma waxaad igu laaluushaysaan xoolo? Waxa uu Eebbahay i siiyey ayaa iiga khayr badan, ee u celiya hadiyaddeeda. Waxaana ula imaanaynaa ciidan aysan iska dhicin karayn, waxaana ka bixinaynaa magaaladooda ayagoo dulaysan oo ihaanaysan." Kuwii hadiyadda siday waxay ku laabteen boqoraddii Balqiis, uguna warameen waxay arkeen ee ciidanka ka kooban jinni, insi iyo shimbiro. Markay Balqiis warkii dhuuxday ayay go'aansatay inay isdhiibto oo ay iyadu gaar ahaan la kulanto Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markuu Nebi Sulaymaan maqlay inay imaanayaan ayuu ku dhahay ciidankiisii: "Yaa ii keenaya carshigeeda ka hor inta aanay imaan iyagoo muslimiina?" Cifriid oo ahaa mid ka mid ah ciidankiisii ayaa dhahay: "Aniga ayaa kuu keenaya intaanad ka kicin golahaaga." Nebi Sulaymaanna waxa uu lahaa gole uu fadhiisto subaxa ilaa gelinka dambe si uu dadka ugu kala xukumo. Markaasuu Nebi Sulaymaan wakhtiga gaabsaday oo uu dhahay: "Yaa xilli intaa ka yar ku keenaya?" Kii cilmiga lahaa ayaa yidhi: "Aniga ayaa kugu keenaya ilbiriqsi intaanad isha isku qaban." Markuu arkay Nebi Sulaymaan carshigii oo hor yaalla ayuu sujuuday oo uu Eebbe mahdiyey. Ciidankiisii ayuu ka dalbaday inay carshiga beddelaan, wayna beddeleen. Markay boqoraddii Balqiis timid ayuu Nebi Sulaymaan weydiiyey: "Kaasi ma carshigaagiibaa?" Balqiis intay fiirisay ayay kala garan weyday inuu keedii yahay iyo inuu yahay mid shabbaha, waxayna tidhi: "Isagii ayaa la moodaa." Waa kelmad diblumaasiyadeed tii ugu sarraysay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu ku dhahay: "Daarta gal." Waxayna mooday in daarta biyo webi ah hoos dareerayaan. Markaasay maradii feedatay si ay ugu tallaabto biyaha. Kolkaasuu Nebi Sulaymaan ku dhahay: "Biyaha waxaa ka sarreeya quraarad sugan." Markay aragtay nimcada Nebi Sulaymaan ayay tidhi: "Eebbow, nafteeda ayaan dulmiyey, waxaan la islaamay Sulaymaan." Boqoraddii Balqiis way islaamtay, waxaana islaamnimadeedii sabab u ahaa hudhudka.